Tababar ku saabsan daryeelka caafimaadka asaasiga ayaa looga furay 10 haweenah oo ka socda xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama, xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Mashruucan lagu tababarayo haweenka ee daryeelka caafimaadka asaasiga oo ay fulinayaan urur la yidhaahdo Somali Swedish Research Association oo loo soo gaabiyay SSRA oo degan dalka Sweden, islamarkaasina dhaqaalihiisa ay bixinaysa hay-adda Forum Sida, ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo xubno ka socda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan Doctor Yacquub Awaadan oo isagu ka socday ururka fulinaya tababarkan ee loo soo gaabiyey SSRA, Somali Swedish Research Association, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Haddaan idinka warramo mashruucan siduu ka bilaabmay, waxa weeyaan waxaa hirgelinaya ama mugta maxaan ku dhaqaalahayga bixinaya urur la yidhaahdo Somali Swedish Researchers Association. Waa urur Soomaaliya Swedish isku jira oo moogtahay dalka Sweden ka jira. Dhaqaalahana waxaa bixinaya hay-ad la yidhaahdo Forum C oo moogtahay la xidhiidha hay-adda weyn ee caanka la yidhahdo SIDA ee dalka Sweden. Waxa weeyaan ujeedada ugu weyn ee moogtahay mashruucan wuxuu yahay in la taakuleeyo dadka maxaan ku rahdaa dhimirka ee cudurrada maskaxda qaba iyo hooyooyinka iyo carruurta maogta maxaan ku rahdaa iyaguna dhibaataysan. Waayo sidaan ognahay dhibaatada ugu weyn ee caafimaad ee maanta dhulkeena ka jirtaa waa dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo hooyooyinka. Waayo mogtahay maxaan ku rahdaay infant mortality-ga waxaa la yidhaahdo mogtahay dhimashada carruurta yaryar iyo maxaan ku rahdaay dhimashada hooyadu waxay tahay dhulkeena kuwa ugu badan adduunka ayay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waa inay yaraynaataa hooyooyinkeena ku dhimanaya mogtahay maxaan ku rahdaay dhalmada, carruurteenna aanan gaadhayn hal sano waan mogtahay wejigaa bedelnaa. Sida qura hadday ku bedeli karna waxa weeyaan maadaama aynaan lahayn dhakhaatiir dhulka meel kasta gaadha, maadaama aynaan lahayn mogtahay maxaan ku rahdaay kalkaaliyaal ama nurse meel walba gaadha, waa inaan samaysanaa kaadir kale oo caafimaad oo kuwaa ka hooseeya. Marka waxa weeyaan kaadir ka hooseeya waxa weeyaan waa community health workers.
Sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye. Waxaanay aad u soo dhoweeyeen tababarkan loo furay haweenka ka socda xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama ee lagu tababarayo daryeelka caafimaadka asaasiga, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadkii aad wacyigelisaan, qof walbana meeshii uu ku habboona aad u tilmaantaan, kabacdiid markaad tababarka aad qaadataan eed fikrad ka heshaan qaybihii caafimaadka aasaasiga iyo hawshii aad qabanaysiinba. Marka waxaan idinka rajeynaya in guula halka aad ka soo hoyn doontaan si aan ugu fidinno Boorama inta kaa dheer, si aan ugu fidinno hadhow tooriye degmooyinka waaweyn dee gobol ka tirsan.
Inaad noqotaan gruubkii horeysay ee hawshaa loo xusho. Waxaan mar labaad mataqaanaa idinku soo dhaweynaynaa fiilka caafimaadka la shaqayn doontaan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan waxaa la idin siinaya tababarka. Waxaan rajaynaynaa inaad midhihiina laga arki doono communitiga xaafadda aad ka socotaan siduu barnaamijkaasi ku xirgalo. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan lafdhabar u noqon doontaan inuu mashruucaasi guulaysto si u ballaadho dalka oo dhan looga faa'iidaysto. Haddii uu guulaysan waayo oo si la rabay laga gaari waayo, xaafaddaas Sheekh Cismaan buu ku baktay halkaas iyo ugu dhammaanay, uu ka bilaabay oo ku dhintay bay noqon doontaa.
Hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, ayaa isaguna u rajeeyey mashruucan inuu noqdo mid guulaysta oo dalka oo dhan gaadha.
Sanadkaa bishaa bisheeda innagoo mashruucii ku guulaysanay oo isbilaabayna fayskiisii labaad oo intaa inta 20,000 baan ku qiyaasaynay, inagoo gaadhaynay ilaa 50,000 ama 60,000 oo kale inuu Ilaahay noo suurtogeliyo.
Mid ka mid a bulshada degan xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama oo ku hadlayay magaca xaafadda ayaa isaguna sheegay in mashruucan tababarka caafimaadka asaasiga ee laga bilaayo xaafadooda ay si aadaha u soo dhoweynayaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Badbaadada hooyada iyo carruurta noogu soo kordhisaan aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan aada u soo dhaweynaynaa qolada maalinka maanta degan maxaa ahdaanay Sweden ee uu ka wakiilka yahay maxaa ahdaanay Professor Yacquub.
Tababarkan ku saabsan daryeelka caafimaadka asaasiga ee loo furay haweenka ka socda xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama ayaa isagu socon doona muddo sannad ah, waxaanay ku baran doonaan casharo la xidhiidha daryeelka caafimaadka asaasiga.
Taasi oo kor loogu soo qaadayo adeegyada bulshada dhinaca caafimaadka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.